Arkalamaanay, wax ma ogidiina, war la yaab lahaan maqlaye. Abiy Axmed ayaa maahan afartaa gaar uu jeesaya. Abiy Axmed ayaa maahan afartaa gees uu jeesaya.
Oo Cabdullow, ayaan hore Aabi Axmedaad dhihi jirtay, hadda ma isku wanaagsantihiin?
War baraadar Abiy sooma dhowaan.
Aryaadhaha, warkaan hayga dhex geline. Warbaahinta Itoobiya waxay shaacisayaa la yidhi Eritariya bad Itoobiya leed in Talyaanigu siiya 1880-kii, waxayna dhaheen baddaanya inaan soo ceshanno waa lagama maarmaan.
Hayay, war annaga oo bad siina maxay ka doonaan Eritrea?
Obow, Abiy Axmed ma iimaan la'aan baa ku dhacday?
War annagaa fahmi weyne, Abiy Axmed dagaaluu rabay. Markii Soomaaliya xaggeeda uu ka suurtogeli waayena, hadda waa kan Eritreya ku jeestay.
War xagga baratay, bal xaggana baro miya?
War waxaa horay loo yidhi, cid kastoo cadawahoonna maagtiyo, allow col u bixi colkeenna.
War anna waxaan maqli jiri, allow laba dibi isku jaanqaad oo mid noo jebi.
Aryaadhaha, calaa kulli xaal, Abiy Axmed wuxuu yidhi Afawarqiyaa baddayda ku maqan tahay.
War Cabdullo, haddama waxaadna leedahay Afawarki iyo Abiy midkii adkaada waa arkaa?
Obow, Eritrea maxay odhan weyday? Adduunyada markuu Ilaahay dhisay aadmiga simeeye, ninna asagii inuu addoonsado uma abuurine.
War Afawarka haddii baddii lagu qabsaday, sidii Xasan Sheekh muxuu adduunka ugu dacwoon waaye?
War anugu waxaan ka shaki qabaa Itoobiya inay badda Eritrea sheegato in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan ka dambeeyeen.
Oo ma waxaad leedahay dibiga naas adag iyo weedha maxaa kulmiyey?
War Xasan Sheekh wax badan oo Eritrea tegaye amuu yidhi Abiyow badda aad naga raadinayso halkaasaan ku soo arkay.
Obow, isagu meeshii barta loogu fiqo ma iska aadahayaa?
War nin buko iyo ninaan bad lahayn boqol u talisayaa la yidhi.
War nin hali ka maqan tahay haan gorof uu gacanta geliyaa la yidhi.
War madaxweynaha Eritrea Afawarki hadda ka hor wuxuu yidhi Itoobiya inay nagu soo maqan tahay waa ognahay, ilaa ay ka gogo'day dowlado yaryar noqotona dagaal huri mayno, marka intaa jabhadaan ahaanaynaa.
Oo hadda Afawarqima sideenniyoo kaleo wuxuu leeyahay inta haanta qabada ah qaarka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay, qalabka waa sidaynaaye.
War maya, Cabdullo, waxay dhaheen inta ay Itoobiya ood wadaagta nala too agtayada ku nooshahay, armiga waan sidaynaaye.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how akhyaaruusay wax u arkaan uma waada iftiimiyaan, akhyaaruusay wax u arkaan uma waada iftiimiyaan.
War kalamaanay, war ma haysaane, suuqyadii Muqdisho waa xidhan yihiin, canshuur cusubaana lagu soo rogayaa la yidhi.
Aryaa tan oo kale arka, war dowladdan canshuurta maxaa daba dhigay?
War ma dowladda cashuur ka maaranta?
War canshuurtu hadday badato wax kalay noqonaysaaye, haddeer dhowaatii canshuurta gadidda laysku haystay, aakhirkiina dadku waa aqbaleen, haddana ma mid kalay keeneen.
War kalamaanay, warkan ha iga dhex gelinine. Awal jumladaa la canshuuri jiray ee waxaa la yidhi hadda tafaariikhdii canshuur lagu soo rogay, ganacsataduna 10 canshuurood ma qaadi karnay leeyihiin. Sidaa daraaddeed ayaa suuqyadii albaabada la isugu dhuftay.
Arbow, shacabka reer Puntland waxaas cashuura lagama qaadee, dadka baa u tudhaanin.
War hadda Bashiirow, Deni Imaaraadku xiriir la leeyahay.
Warbow, dowladda federaalkuba adduunku dhan bay xiriir la leedahay, dadka maa u naxariisataanin.
War kalamaanay, war ma haysaane, hadda ka hor nin reer Mudugahoo geelley ah yaa waxaa la yidhi hal uu aad u jeclay ka xanuunsatay. Dabeetana hashiioo sakaraadahoo daaqilo oo nabar ku taagan yahay uu galabtii dambe soo ag istaagay. Kadibna hashii wuxuu dareemay inay ilgeeriyaad leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi qodha iyo xeradaa malakumowdow, galabta hashaan anigaa kaaga dhegey, ee haddii rag wax iskaga dhegi jiray geela neefkaa doonta ka muquunsatan anaa kaaga dhegey. Kadibna isagoon malakumowdkii jawaab ka helinoo hadalkii iska sii wata ayuu wuxuu arkay hashiioo dhuun yeeriday oo istaagga ka dhici rabta oo weliba xaggiisa u soo dhacaydo uu halis ku jiro. Markaasuu inta dhinac u booday oo wuxuu yidhi haygu dilin neefka, weligayba malakumowdow wax lagaaga dhegay adigoo ka fuqa ma arkine. Marka haatan dawladdu canshuur ay soo rogtay iyadoo ka fuqday lama arkine, bacdal bannaanbax walqaylo wal meel la xiray wal mudaharaad kadibna iyadaa u adkaa jirtaye, ganacsatadu shacabka yaysan dhibin, ha u furan suuqyada.
War kalamaanay, war ma haysiine, guddoomiye Amiir iyo guddoomiye Madaale ra'iisul wasaare Xamsa xilka u kala wareejiyey. Guddoomiye hore Madaalena wuxuu yidhi caawa culayskii waa iga degay.
Hayahee, nimay ku hertay howla haysaa miyuu leeyahay?
War Cabdullow, Madaale wuxuu yidhi anigu tegaya, ragga kale ha layska daayo.
Obow, mayabahu u baqahayaa?
War Bashiiroo, war ma haysidayaba, wuxuu yidhi xil wareejintu wadna xanuunay leedahay ee guddoomiye adkayso.
War kalamaanay, waad falantiina, warkaan hayga dhex gelinine. Amiirka cusub ee caasimaddu wuxuu yidhi Muqdisho waa ku dhashay, waxbaan ku bartay.
Waana ku barbaaray, abaalayna igu leedahay, waxaana igu dhiirageliya inaan xilkeeda soo doonto adkaysiga iyo dulqaadka dadkeedu leeyihiin. Waxaana ballan qaadayaa bilicdeeda iyo amnigeeda inaan wax ka qabto.
Waar mayna maugu iska barasheen rabaa?
Aryaadhaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir intii laga doorahaayo horta waxqabad lagu eedi maa, sababtoo ah ninkii la soo magacaabay ciddii magacaawday amarkeerow ku shaqeeyaa. Hadday waxqaba tiraana waa qabahaa, haddaysan dhihinna qaba maayo. Mugga anugu Amiir iyo Madaali midna nabeexay wax u qaba waayeen layga maqli maa.
War Cabdulow bow, qof kaliya wax ma qabtee, gacmadooda jir bay wax ku gooyaan.
Aryaa Bashiiroo, wadajirkaan adigula dardaarmayso wallee hore uma diidin.
Waar walla weynay 30-kaa sanaa isku dhex meeraysanaysaan. Haddii Somaliland nila joogi lahayd, yaabay anugu iyo masidana u dambayn lahayd.
Warwaaqlo, waxaa la yidhi kalata kala raaraca karoon.
Waar dataadna aadan nooma sheegin.
War kalamaanay, ra'iisul wasaare Xamsi xil wareejintii xalay wuxuu ka yidhi danta guud in xoog lagu fuliyo waa lagama maarmaan, sababtoo ah dadku uma wada hoggaansamaan, sababtoo ah dadku uma wada hoggaansamaan. Dowladna waxaa hubiyo qori loogu oggolaaday oo sharciyad loo siiyey ciddaan danta guud u hoggaansamin inay wax ka qabato waaye.
Obow, ma in Axmed Madoobe wax lagala qabtuu codsanahayaa?
Now, waa Raaskabooni kadib ma quusan miyaa?
War warkaa naga dhex gelinine, ra'iisul wasaaruhu Raaskambooni kama hadlina. Wuxuu yidhi waa in la arkaa dad maxkamad taagan oo nadaafad darro loo soo xidhay, haddii kale magaalada Muqdisho ka bixi mayso sida ay hadda tahay.
War anugu waxaan la yaabay maqaayadaha iyo xaafadaha laamiyada wasaqda iyo biyaha qashinka ku soo shuba oo aan haddana wax laga qabanayo iyo cid ganaaxaysa midna aysan jirin.
War kalamaan, idinka laftarkiinaan war hayne, ra'iisul wasaaruhu wuxuu maanta xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Axmed Siciid Maxamed iyo agaasimaha cusub xildhibaan Mustaf Dhuxulow.
Albow, ra'iisul wasaarahan xilka kala wareejinahaya goorma hadda isagana laga wareejinahayaa?
War Bashiirow, xataa haddii laga wareejiyo gadaa la geynayaa ee adigu ma helaysid, sababtoo ah adigii horay u yidhi ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iscaashaqsan looma baahna.
Arbow, qodobkaa daliishanaysaa nin hadda wasiir Juxa naguma matelo.
War kalamaanay, war ma haysaane, Alsayid Axmed Madoobe wuxuu magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo, wuxuuna u magacaabay nin la yidhaahdo Alqaadi.
War afhayeenkii Ahlu Sunna miya mase waa xertii kale?
Gadi madawiine ka dhisaano ballahaytana ishi bugtaay ku bikaaseela singaray.
War kalamaanay, warka waa iga dhex gasheena, al haddaad maqashaan inaan isfahnay baan u malaynayaa, xaggeed hay u sii leedihiin waa dhammaystiray.
War kalamaana, war ma haystaana, dadkii aagga baxda gaaba ee gobolka Mudug ku dagaalamay maanta heshiiskooda waa la soo gebangabeeyey. Go'aamada ka soo baxayna waxaa ka mid ah barka dambe inaan laga qodi karin aaggaas, qofkii lagu qabtana tillaabo wada jira laga qaadahayo.
War cariisow, go'aannada maxay ugu dari waayeen? Jiingad meel kale lagu soo dhisay oo habeen madow la soo qaaday deegaanka lama soo dhex dhigi karo.
War Bislow, meeshii baraag laga qodo ayaa jiingad la soo dhisay habeen madow la keeni jiray, hadda waxba lama binay karaa la yidhi.
Aqoogida.
Waar wallaweynay, war ma haysaanee, dagaalkii Ceergaabo ka dhacay waanwaan baa laga dhex wadaa, heshiis iyo nabadna waa laga rajaynayaa.
Arbow aqlo, war iskama haysaaneyne, Boqor Buurmadow wuxuu yidhi reer SSC nabad waa diideen, annaguna waa diidnay, waxaana ballan qaadayaa buu yidhi dagaal faraha looga gubtay inuu dhaco.
War Bashiirow, kaasi war nabadoon maahane, odaga see wax ka yihiin?
War dalabow, adiga laftirkaagaan war hayne, garaadgala dagaalkuu iska bareejaynayaa.
War Caydiidow, adiga laftirkaagaan war hayne, annagaa sidaan u lahayn dagaal wiila ku dhintee wiil kuma dhasho, haddana day weynay.
War ninka dagaal qabiil hurinahaya waa nimaan weli ku dhiman.
War ninka dagaal qabiil hurinaya waa ninaan qiyaamo wax laga weydiin.
War adinka laftirkiinaan war hayne, colaad nabad baa u daawaaha la yidhi, waxaanse waxba ku lahayn ninkii dagaalka ku dhintay.
Arbow, dagaal qabiil nin ku dhintay gogoshiisa tabtaa la yidhi.
War Soomaalidu siday dagaalka qabyaaladda ugu heellan yihiin, hadday difaaca dalka uga heelanaa lahaayeen, Itoobiya iyo khawaarijnimo hawaysateen.
War hadda ka hor beel duulaysaa tidhi aan ducaysanno, kadibna shiiqii u ducaynayaa wuxuu yidhi Ilaahay dhiig muslimnimo geliyo. Ogow, Soomaalida isku duulaysana waa wada muslimiine.
War calaa kulli xaal waxaan maqli jiray nabadaa naas la nuugale, nabadaa naas la nuugale.
Warna waxaan maqli jiray nabadey macaaney nacawdgooney.
War gobolkaas nabadmiyaalo hoba nabadoonadii dagaalka baaqayan qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa.